Markaasi muujinaysa in kooxda Xuutiyiintu ay xilligaani soo qaabishay maamulka Somaliland. Sidaa daraaddeed muuqaalkan waxaynu bal ku fiirin doonaa ama aynu ku falanqayn doonaa arrintaani maxay ka dhigan tahay, maxaa loo fasiri karayaa, maxay noqon kartaa waxa ay kooxda Xuutiyiintu ka dhex goobayaan website-ka iyo weliba emailka, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Arrintan waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu muuqaalkanaga ku fiirin doonaa, muuqaal fiirin doonaa, waxaana fiirin doonaa waa maxay waxyaalaha laga fili karayo iyo waxyaalaha aynu markaa aynu u fahmi karno. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo isagoo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 1-dii Julaay 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsan. Kooxda Xuutiyiinta ama Ansaarullah ayaa duulaan dhanka internetka ah kusoo qaaday website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Website-kii ay wasaaraddu ay lahayd, waa wasaaradda Somaliland, ayaa markaa la jabsaday. Kadibna waxaa lagu soo daabacay ama waxaa lagu soo post gareeyey qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxda Ansaarullah ama kooxda Xuutiyiinta, hadba sida aad u taqaano. Marka page-ka hore wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu arkayaa sawiradan aynu arkayno iyo in lagu soo qoray magaca kooxda iska caabinta Islaamiga ah ee Xuutiyiinta. Waa sida markaasi lagu soo qoray. Arrimaha noocan oo kale ah waa arrimo caalamka ka dhaca, waana arrimo muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan dhacayay. Kooxo kala duwan oo hackers ah oo Iiraan taageersan iyo kuwo kale oo taageersan kooxaha iska caabinta ee ka garab dagaalamaya Iiraan, sida kuwa reer Falastiin iyo kuwa Yaman iyo kuwa Lubnaan iyo kuwo kale, ayaa waxaa jira kooxa iyaga taageersan oo hackers ah oo runtii farsamadoodu ay aada u sarreyso. Dhowr dhacdo oo horena waan oga hadlay dadka ku xiran programyada. Marka kooxahaanu aad ayay khatar ugu yihiin arrimaha ee hackerska. Maraykanka iyo Israa'iil ayay marar badan jabsadeen, xogo badanna way kala baxeen ama faylal badan oo xasaasi ahna horay ayay markaasi ay ugala baxeen. Haddaba maxay kala bixi karayaan website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo emailkooda? Inta badan emailka wasaaradda iyo website-ku way isku xiran yihiin, connection ayay leeyihiin. Haddii mar la jabsaday, waxaa la yidhahdaa, website-ka, inta badanna way fududahay in la jabsado ama waaba la jabsaday ayaa la oran karayaa emailka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Markii aynu si gorgorla u fiirino, islamarkaana aynu ku lifaaqno dhacdooyinkii dhacayay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay, waxaynu meeshan ka fahmi karnaa in kooxda Xuutiyiintu ay ku daba joogto inay macluumaadyo xasaasi ah oo Israa'iil iyo Somaliland dhex mara ay gacanta ku dhigto. In la weeraro wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay muujinaysaa marka in heshiisyadii hadda ugu dambeeyey ee Israa'iil iyo Somaliland ay kooxdani ku daba joogto, islamarkaana ay u arkaan wasaaradda arrimaha dibaddu inay tahay meelaha ugu fudud ee macluumaadkaas markaa laga heli karayo, meelaha ugu fudud ee macluumaadkaas ay ka heli karayaan. Waana sababta ay u weerareen ayaa markaasi la oran karaya, waayo wasaaradda arrimaha gudaha lama weerarin, mid kale lama weerarin, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la weerar. Ninka wasiirka arrimaha dibadda ah ee Somalilandna waa nin aan ka harin Cabdiraxmaan Ciro, meel walbana wuu u raacaya. Marka halkaas waxaynu ka fahmi karnaa inay nimankanu goobayaan heshiisyadii hadda ugu dambeeyey, faylal xasaasi ah, waxa lagu heshiiyey, istaraatiijiyadda Israa'iil, meelaha ay degayaan, macluumaadyo noocaaya oo xasaasi ah ayay goobayaan. Miyay heleen mise ma aysan helinin? Maaha su-aal ilaa hadda laga jawaabi karayo. Waxaana la fiirin doonaa bal in kooxda Xuutiyiintu ay soo bandhigaan waxun macluumaad oo ku saabsan waxyaalihii ay ka heleen websitekaas iyo emailkaas. Xataa lama oga inay soo bandhigi doonaan iyo in kale, waayo marka la fiiriyo qaabka ay u shaqaynayso kooxda Xuutiyiintu, kooxda Xuutiyiintu markaani waa dowlad ayaa la oran karayaa. Awoodooda, istaraatiijiyadooda, dhanka sirdoonkooda, meelo badan markii laga fiiriyo waa dowlad madax bannaan baa la oran karayaa, ama waa dowlad goonideeda markaasi u taagan ayaa la oran karayaa. Marka dhacdaas waa dhacdo noocaasa, waa dhacdo runtii la yaab leh. Ayaantii hore markii la fiiriyo kooxaha hackerska ah ee Iiraan taageersan, sida kuwa Hantala la yidhaahdo, sawirro ayay la bixi jireen, emailada ayay, maxaa la yidhaahdaa, mararka qaarkood saacado yaro kooban wax kala bixi jireen. Laakiin in website-kii oo dhan inta wixii doona laga sameeyey, kabacdina sawiro lagu daabacay, Ayaa waxaa ka dhex muuqanaya in aad iyo aad markaa looga adeegtay, muddo badanna ay ku dhex rafanayeen. Sawirada lasoo saaray ayaa waxaa ka mid a afhayeenka kooxda Xuutiyiinta, ahna mid ka mid a saraakiisha ugu sarsaraysaba kooxdan, ninka magaciisa la yihahdo Generaal Yaxya Sareec, ayaa la arkayaa inuu ka mid yahay saraakiisha lasoo saaray page-ka ama website-ka ay maamulka Somaliland ay markaasi ay leeyihiin. Sawirka afhayeenka kooxda Xuutiyiintana markii lasoo dhaweeyey, waxaa la arkayaa inuu si aad ah u caraysan yahay sargaalkaas. Ma sawir AI ahba soo sawir saxa? Lama yaqaano, laakiin waa fariin muuqata in loo dirayo maamulka Somaliland, lamana yaqaano waxaa xiigi doona arrintaani. Dhanka kale, marka la fiiriyo, maalintii shalay ahayd waxaa qaar ka mid a warbaahimaha gudaha ee dalka Yemen ka soo muuqday dad Soomaaliyeed oo soo hordhoobtay warbaahinta, islamarkaasna fariimo kulul hawada usoo mariyey isla maamulka Somaliland iyo weliba maamulka Israel oo ay hanjabaadi ay ku socoto. Waxay dadkan Soomaaliyeed oo ku hadlayay luuqadda afka Carabiga ay sheegeen:
نظم أبناء الجالية الصومالية في صنعاء وقفة احتجاجية رفضا لأي تواجد صهيوني في الأراضي الصومالية. وخلال الوقفة الاحتجاجية أكد المشاركون دعم وحدة وسيادة جمهورية الصومال وسلامة أراضيها من الاحتلال للعدو الصهيوني.
Inaysan aqbalaynin iyo inaysan yeelaynin inay Israa'iil saldhigato gudaha dalka Soomaaliya oo arrintaa ay ka dagaalami doonaan.
نؤكد مجددا على وحدة الأراضي الصومالية، ونرفض أي مساع للعدو لتجزئتها وتقسيمها وانتهاك سيادتها خدمة لأجندات الصهيون عدو الصهيوني التي
Lama yaqaano in dadkan ay soo dirtay kooxda Xuutiyiinta iyo inay iyagu soo abaabuleen, lama yaqaano. Waxayse u badan tahay inay gadaal ka soo riixayso kooxda ee Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa, maxay dadkan u samayn doonaan? Ma qorshe ayay wadaa kooxda Xuutiyiintu ay dad Soomaaliyeed kusoo abaabulayso oo ay doonayso inay kaga horgeyso maamulka Somaliland, kuwaasoo gudaha Soomaaliya ku dagaalama, mise qorshayaal kale sida sirdoon oo dad kale oo Soomaaliyada ayay soo diran doonaan? Lama yaqaano, laakiin waa arrimo muujinaya in kooxdan markaan ay soo wajahday Somaliland, websitekoodii ay jabsatay, dad Soomaaliyeed oo gudaha dalka Yemen deganna ay si weyn ay markaa ay u abaabulayaan, lamana yaqaana halka laga aadayo, meesha la taagan yahay. Waa arrin runtii muujinaysa waxyaalihii muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan aynu halkan ku falanqaynaynay iyo sawirkii aynu bixinaynay ee muujinayay in gobolkan lagu dagaalamayo haddii Israa'iil ay galaangal ku yeelato. Bal inaha ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Wixii bal ka soo baxa arrintan, muuqaaladana dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii sawiro lasoo bandhigo, haddii ayagu ay ka hadlaan, haddii xog dheeraada ay soo saaraan iyo arrimaha balisha ayaan ku hayn doonaa oo muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.